Maanta halkan ku soo dhawaynaynaa title-ka ama magaca gobolka Gabiley ninkii ugu sarreeyey, ugu saamaynta badnaa, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu ku soo biiro saxaaf, muxuu ahaye, xusbigii aanu marka hore kelida ku ahayn ee Axmed Shukri iyo niman badan madiga ku ahaayeen, ayaa maanta mataano badan yeeshay, garbo badanoonu ku duulla yeeshay. Waxaanu leenahay gobolkii Gabiley oo baraarugay oo ka baxay qabyaaladii, annaga oo leh gabaygii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, awowgii Allah u naxariistee, "Dugsi male qabyaaladii, waxay dumise mooyaane." Waxaanunu leenahay in adeerkeen ama adeerkeen Muuse Biixi 7 sanaynu daawanaynay, maxaan ku dhahday, albankiisa. 5 sano ha la daawado Cabdiraxmaan Cire iyo albankiisana ha la daawado, ha lagu soo dhoweeyo. Gobolku wuu ilbaxay, waa isbeddel baa la doonayaa, waxyaabo badan baa la tabayaa. Haddii markii hore laynagu qalday qabyaalad iyo waxaan jirin, waxaanu leenahay qabyaaladda ha laga baxo. Gobolka Gabiley wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo, maxaan ku dhahay, xusbigii marka hore gamco maran kala baxay degmada gobolka Gabiley een ku guulaysanin doorashadii hore. Sanadka inuu ku guulaystaan ku rajo weynaa haddii idamka Ilaahay qoro. Waxaananu leenahay maanta roobkaasi xalay buu bilaabmay, maantana cawriir baa lagu hor shaahaynaya. Wuxuu maydhayaa Kulmiye raadkii kululaa iyo rafaadku nala maray ilaa daraad. Wuxuu quursaday degmadayda Arabsiyo, wuu quursaday. Waxaa la kiciyey habeen hore, shacabkaa la kiciyey degmada Arabsiyo degan. Mikrafoon baa lala dhex maray sidii ololihii inuu bilaabmay oo kale. Anigu runtii waan ka naxay, waayo maan moodaynin ilaa ololuhu bilaabmo oo komishanku ku dhawaaqo in mikrafoon la wareejin karo. Maanaan wareejin kari waayin annagu maanta, astaantana maanaan qaadan kari waayine. Waxaanu dhowraynaa dastuurka qarankaanu dhowraynaa, waxaanu dhowraynaa komishankaanu dhowraynaa. Maanaan garan waayin, laakiin waanu diyaar garoobaynaa. Tay qaadaanba waa lala qaadi doonaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Maymuuna Daawud way ka baxday Waddanii, maxaa dhex dhigay? Layma aragdi anoo Kulmiye ku biiray. Waxaan ka cadhooday waxa weeye walaalahay, waananu ka heshiinay. Nin adeerkii ka cadhooday, xaqiiqatanna dadkan u cadhooday dad waxay ahaayeen uun ka mida Kulmiye dhibaato lagu hayay baan ka cadhooday, waanan ka soo noqday cadhadii. Nebi Maxamed waa ka yidhi, ma nimaan cadhoonin kama mid aha iisaanka ummaddayda, ninkaan ka soo noqonina kama mid aha ummaddayda. Waan ka soo noqday cadhadii, Waddani baan taageerayaa. Laba waxaa laygu iman doonaa halkan degmada Arabsiyo anigoo laba cod qaybinaya, markaasi Maxamuud Xaashi oo ka aha iyo Waddani baan isleeyahay. Labadaa cod baa isu saaran degmada Arabsiyo. Gabileyna waanu dhex gelaynaa. Waxaananu leenahay maanta martida sharafta leh ee gobolka Gabiley, intaanu inoo iman Cabdiraxmaan Ciro, innakaa noqonayna beerta nin kale baa gufida ka saara. Degmada Gabiley, gobolka Gabiley, innagaa gufida ka saarayna, innagaa degayna, innagaa ka shaqaynayna. Meesha oo uu leeyahay buu imanaya Cabdiraxmaan, waana ku soo dhawaynayaa degmadiisa, gobolkiisa, degmada cagaaran. Waxaanan aad.